Hadda waxaa waaye, waxaa la isku qaban, bir baa la isku qaban, wax la cafinayo ma laho. Hadduu cunugaada guriga galo, waa lagu soo dabageli. Hadduu dug galo, waa lagu dabageli. Hadduu tuug yahay cunugaada, haddaa ka daba imaata, adigana waa lagu xiri. Oo waayaho cunugaada haddaa ogsoontahay inuu dambiile yahay, uu tuug yahay, aan noo sheegayn anaga, waxaa waaye waa act of conspiracy, waa qaaday iyo qarye, tuug iyo heshiiskiis baa tihin, adaa hataa tuug baa tihin. Aniga magacayga waxaa waaye Maxamed Caddow, waxaan ahay guddoomiyaha amniga xaafaddan Islii. Shirka maanta meeshan ka dhacay waa shir amni oo qaybta amniga looga hadlayo. Waxaan isku yeernay bulshada, dadweynaha meesha degan iyo madaxda kulli. OCS kaa joogay, anigaa joogay, chiefashaa joogeen, waxaa joogeen Nyumba Kumi, waxaa joogeen kuwii oo village elders, duqeydi, waxaa joogeen xaafaddan, waxaa joogeen raidkii, waxaa joogeen ganacsatadii oo Section 3 areagan joogeen. Dhawaanahan dhalimaha dhalinta oo Soomaalida iyo yaa qaar ayaka mindi isgelinayeen, qaarna dadka madowga ka sheeganaya ee dhac, boob, mindi wax ay u isticmaalayeen. Magaca badan wayna siiyeen oo dadkii fal dambiyaadka ka dambeeyeen waan ka helnay. Magac badan bayna siiyeen oo ay dhaheen iyo hebel iyo hebel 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 ay noo sheegeen. Marka qaarna dowladda horaan way qabatay oo xabsiga la geeyey. Habeenahan kulli meeshan operations laga waday. Operation waxaa la dhahaa howlgal baa ka socotay. Dad badanaa la qabtay oo xabsi la geeyey, maxkamadda qaar la geeyey ayaa la horgeeyey, qaar xabsi ku jiraan. Marka shaqada meesha ka socotay. Marka waa inaad dadkii dadweynaha aad u sheegto dowladda shaqada ay qabatay iyo waxaa noo dhiman iyo wixii dadkii la tuumsan yahay, targeted operations waxaa leeyahay lasoo qabto kuwii oo la tuumsan yahay. Marka waa in la isku xirnaado, dowladda iyo shicibka isku xirnaado. Shirka wuxuu ku saabsanaa shir amni buu ahaa. Soomaaliga ma la kala kasayo inuu qofka Soomaali ka yimaade iyo inuu Kenya ku dhashay. Soomaali waa Soomaali, suuradda waa la isku egyahay, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku luqad, waa dad wala dhashay oo ehel leh. Marka qofka inuu Soomaali ka yimaado wejiga uma qorno, inuu Kenya ka yimaado, inuu dibad ka yimaado wejiga uma qorno. Tinta waa isku mid. Kii kale waa inaad qofka ogaato sharcigiis fiiris. Marka ma kasi karno qofka inuu Soomaali ka yimaado, inuu Kenya ka yimaado, inuu meel kale ka yimaado. Balse qofka markii la qabto unbaa un la sheegi karaa. But kuwan Kenyanska way kala barteen Soomaalida egadan, waxay u kala barteen way la dhaqdeen, wayna la degan yihiin, luuqadda yara kasaayeen. Qofkan af Soomaali zaid u kasayin waxay moodayeen inuu Soomaali ka yimaado. Balse waddankan waddan ka fiican ma laho. Waddankan Soomaalida waa lagu soo dhaweeyey. Waddan becsharaa ku haystiin, horumar, akhris, dhaqaale, wax walbo. Waddankii dhalintii yararkeed waalidka mas-uuliyaddiisa ma qaadanaya, dhalintii way hallaabaysaa. Dhalintan hadda waxa samaynaysa waxaa u geynaya drugs, kaniinkan buluuga, white kula dhaa soo baxay, bangiga. Ciyaalkii waxa muqaadaraadda isticmaalayaan. Cunuga hadda la dilo oo kale 17 sano jire, kuwa dileen 15 sanay jireen. Waa ciyaal ka yaryar kulligoodba, 18 sano wax gaara ma laho. Marka waqtimada iskuullada lasoo xiro yay fal dambiyeedkan zaa'id u sameeyaan. Marka hadda waxaa waaye waqtigan hadda iskuulka la xiray, waalidka waxaan u baaqaynaa inay cunugooda ay ilaalsadaan. Cunugaada adiga waa xoolaha tabca aa ku tabcinaysay. Cunugaada akhris inaa geyso, cunugaada waa inaa investment ku samayso oo cunug fiican u noqdo. Aa ka fikirto cunugaada siduu dhakhtar ku noqon lahaa, siduu macallin ku noqon lahaa, siduu bulshada wax ugu soo dari lahaa. Laakiin cunugaada maanta haddii la leeyahay waa tug, adigana markii la qabto, dowladda qabato, maxkamaddii meel la geeyo, lacag aad la daba taaganta inaad rabto cunugaada soo sidays, aad wax aad u fulxun, wax lagu farxo maaha. Waalidka naftigiisa dembi uu leeyahay, waayo cunuga adaa dhashay, cunugaada adiga reebo. Anaga haddaan dowlad nahay waxaan u baaqaynaa waalidka inay ilmahooda ay ku filnaadaan. Haddaad adiga cunugaada haysan weyso, dowladdu way soo joostay, ilmahaada waa lagu hayn. Marka waqtigii hore laisbambelisanaya waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa waaye waxaa la isku qaban, bir baa la isku qaban, wax la cafinaya ma laho. Hadduu cunugaada guriga galo, waa lagu soo dabageli. Hadduu dug galo, waa lagu dabageli. Hadduu tuug yahay cunugaada, haddaa ka daba imaata, adigana waa lagu xiri. Oo waayaho cunugaada haddaa ogsoontahay inuu dambiile yahay, uu tuug yahay, aan noo sheegayn anaga, waxaa waaye waa act of conspiracy, waa qaaday iyo qarye, tuug iyo heshiiskiis baa tihin, adaa hataa tuug baa tahay. Marka cunugaada waa inaad bulshada ka qabato hadduu tuug yahay, oo cunugaada aa geysa meel dhaqan celise, oo cunugaada aad la taxaadarto. Ilmaha adaa dhashay, ilmahaada ilaalso. Anaga ilmahaada kuma ilaalinayno. Hadduu dembiile yahay oon qabanno, hanaga daba imaan.
Wiilkii daraad dhintay asagoo tuug buu ahaa. Waxaa la sheegayaa inay tuugada dhexdooda isdileen. Kuwa xeerna qaarkood waa tuug. Marka waxa isdilaayo waa ilmaha ayaka tuugadii dhexdooda wax iska xadeen. Telefon baa la isku dilaya, telefon qof ka dafi, qofka adiga mindi ku gelini, adigana mindi baa gelini. Marka dhexdooda isxadaayaan, tuugadii waa isku soo jeesatay. Waxaana maqlaya waqtiga Ramadaankii uu dhammaanayay yaa nin wadaad ah telefon laga xaday, wadaadkii Ilaahay wuu barya, ayakii ba isku jeesteen, islaanayaan. Marka dhalinta yarka tuugada waxay isku xiran, tuugada Soomaali kalex kuma jirto, tuuga madow waa ku jiraan oo ka yimaadaan meesha Motherland la dhaho, meelahan Magunda ilaa iyo Kinyago, maxaa la dhahay, ilaa iyo Majengo oo Soomaali degnayn. Kinyago iyo Majengo Soomaali ma degno, laakiin nimankaa tuugada iyo waxaa isku xiran tuugadii Soomaalidii, way isfahmeen. Ilmaha yarka iskuulkii akhristeen, luqadda yar ka saayin. Marka shaqo kale ma hayan, shaqa tuugnimay hayaan. Anaga haddaan dowlad nahay waan usoo joogsanay. Waxaa lagu qabani sharcigaa lagu qabani, waana la xiri, waana shaqaa laga qaban. Shaqadan hadda way socotaa. Marka waalidka ha isdejiyaan, amniga waa saxsan yahay 100%. Xaafadda way degan tahay. Habeenahan operations baa socdaa. Operations qofkii dambiile unbaa la qabani, qofaan dambi lahaynna lama qabanayo. Saasaan nii sheegaa.